Dhalanaya ubadkii meeshaanu ku
Daryeel buu rabaa, mas-uuliyad buu rabaa.
Oo umadkii mas-uuliyad buu rabaa, cuntuu rabaa, diinihi in loo dhisuu rabaa, akhlaaqin in loo dhisuu rabaa, everything inaa ka dhistid buu rabaa. Iska dhal dhub aniga ayaa
Iska dhal maaha, qorshe u dhal weeye.
Haa.
Horta walaal.
Firi yaa ikraami.
Markaa ku hadlaysa Salmo, aniga ma ihi ragga dumarka ee saaran, fahmaysaa? Waxaan aaminsanahay iminka rag baa waxay soo qoraya, "War gabadha maxaad kala doodaysaa?" Waxaas waa fikir jaahiliya. Walaal macaan, mas-uuliyad qaad. Hooyo haddaad tahay, aabba haddaad tahay, weliba aabba noqo mas-uuliyad qaadaya. I like it, wallahi billahi. Hadda right now, if
Waxaa kaa rabaa mataqaanaa, Hanad?
Varje år min dotter hon frågar min pappa när ska du komma tillbaka till Sverige? Så jag känner mig ont Wallah.
Yes. Aye.
Waxay igu dhahdaa, "Aabbo, goormaa kusoo noqonaysaa Sweden?" Låt mig färdig. Waxay igu soo markaasaan dhahaa, "Aabbo, jag kommer till dig så snart." Laakiin aniga wallahi wabillahi watallahi wala cayni waa aragti wax badan TikTok aan soo dhigayso maaha.
Fiiri, mas-uuliyad weyn oo ku saaran, mas-uuliyad weyn oo ku saaran baa dayacda.
Waan soo Hooyo, dhegeyso, walaal, dhegeyso, walaal. Wallahi dhegeysi, midaan ku sheegaya, wallahi gacmahan hayay markii labadaba ii dhilaysay gabadha Abgaal, sidaas baanu hayo. Waa ogtahay Sweden ma laga yaqaano ee dhaqanka gabadha waa umulyo waxaas. Är det fru, kom hit, måste hjälpa henne, du måste känna vad hon känner, eller hur?
Yes.
Waa inaad dareentaa waxay ayadu dareemaysa. Ku dhahay gacmaha wallahi qabani marka dhexda halkaas daagani. Marka walaal, anaga calaf
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Tan kale taas baan qabaa.
Adigu waaba
Igaadi, waad i yartu baraacdee walaal. Anigu hadda ayada waxaan go'aansaday ayadeeda darteeda wallahi inaan Afrika u joogo. Qorshahaygu wuxuu ahaa Yurub ku noqo. Haddana waxaan isdhahay, haanadu haddaad cayn u noqoto qadar halkaa kaa dhacay, armay ka halis badan tahay inaad dayacdid haddana iswaaga xaaskaaga iyo ilmahaaga yar ee soo soconaya. So that's why ba halkan joogaa hadda.
Fiiri. Okay, mid baa kugu ammaanayaa, mid baa kugu ammaanayaa. Marka bal fiiri, waxaad dareentay inay gabadhaadu kuu baahan tahay. Waxaad dareentay marka ay ilmaha la ciyaarayso inay kuwa kale aabba haystaan, laakiin iyada bila aabba ay tahay. Waxaasoo dhan haddeer aad u ershana ni haddaa qiranaysaa, laakiin shalay yacni inaad noloshan ku sugnaanaysid maadan ogeyn. Laakiin maasha Allah, kuwo badan oo sidaada si ka xun u dayacay, weliba adigu aabbo wanaagsan baa tahay oo qiranaya, laakiin kuwo waxaa jira aan xitaa qiranayn. Ka waran hadda gabadhaada yarta ah marka ciyaalada la ciyaarayso, waxay leeyihiin ayaka aabbahay baa saakay keenay, way qaadayaa. Ayadu shiisna haaf aabbo dhan ma haysato. Yiri maanta dareentaa maanta.
Abba, kan vi sluta, please?
Haa, walaahi, sorry bo macaane, walaahi xanuun wey. Dadkan waxay yaqaanaan bas keliya ilmo dhal, laakiin Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay kuwa mas-uuliyadooda kasoo baxaa naga dhigo. Adigana insha Allah Ilaahay gabadhaada keeno.
Baa fiiri, miyaan ku sheegaya Salmaan?
Abo.
Wallahi hadda fiiri, yani waxaad hadda hadalladaas cunugteeda ay igu dhahaysay, halaa igu dhahaysay, yani emotional aan ka noqon. I am dad.
Yes, wallahi waa ka noqonaya, wallahi waa ka noqonaya.
Dhegeysa, listen, dhegeysa baa. Aniga adduunka cayna u jeclaha, Ilaahaygi samaystay oo ku dhaartay.
Ilaahay kuu daayo bo macaane.
Waan ka jecelahay, xataa hooyadaydii dhashay cunugteedaan ka jecelahay.
Astaghfirullah.
Waxaan wallaahi oo bilaahi runtaan kuu sheegaya walaal macaan, serious.
Abo, hooyada cidna kuulama simi kadho sida hooyada u jeceshahay.
Hooyada waan jecelahay, laakiin ayaga adduunka ugu jecelahay cunugteeda. Fiiri, hadda aniga qeyr mas-uul baa igu timaantay hadda fiiri.
Maya bo, khayr ma tihid abo macaane, ma
Låt mig färdig, please. Låt mig prata, please. En minut bara. Aniga cayni markay dhalinaysay 2018-kii bishii 3 26-keedii, walaal, isbitaalkan kula jiray Göteborg, mataqaanaaye, isbitaalka Göteborg ugu weyn, mataqaanaa Östra sjukhuset Göteborg. Korin aabbanimo waa ku koriyay walaal. Lacag iyo hanti ma siinayn, laakiin waqti baan siinayay. Hadday ilaa iyo 2021-kii oo igu dambeysay, 22-kii ugu dambeysay, si kastaan hooyadeed u kala tagnay, haddana waan hayay mas-uuliyaddooda. Garanaysaa somaha ilmaha fiireeg. Ani waxaan ka fekeray haanad haddaad gabadhan kula dhegtid hooyadeed maanta kala tagteen, yaad siinaysaa? Ma hooyadaabaad u geynaysaa? Waa kow. Ma taa guursan doontid baa u geynaysaa? Hooyada ma dhaantaa? Ma adigaa korin karaayo hooyada booskeeda? Maya bay soo baxday. Waxaan aadnay iska fark meesha oo carruurta mas-uuliyadda 100% ayadan ku wareejisay. Waxaan ku dhahay, "Shakarone, wallahi way daawanaysaa inaan hal bee ku daray. Soo adiga ma dhalintan cayniha, soo adigu dartaa laguma jecjehaa, calafkeenoo kala dhammaaday maahaane. Abbaay, mas-uuliyaddeed waa tan horta hadduu shaki kaaga jiray, laakiin aniga hal mar ay ballan qaad aragtideeda bas inaad iga dhaarinaynin.
Xilligaa u baahday inaan qaaysan karay, ayadana gob bay ahayd. Maalin abaalka waanu hayaa, ayada ii korinaysa. Maanta 2 sano, 3 sano ku jooga aniga halkaan soo jooga, ma garata? Haddana ilmihii kale ay dhalinaya. Ayni every fucking night waan xidhiidhiyaa, walaal. Aabbalaan waan soo dareemay aniga, aabbalaan xanuunka waan dareemay. That's why baa cunugteeda ugu ogolaan waayay markay Sweden joogay. Xataa furitaanka qadarkii marka 2000 iyo yani calafkuun baa keenay. Anigu wallahi kala tagnay baa har iyo habeen guriga hooyadii ay joogta. Anigu hooyadii istiisan aan Sweden keenay iyo Tubori joogta iyo walaala family, ma garata? Ayn adduunka ay ku jeceshahay. You know why? Reegalka ciyaalka wax mataqaanaa chocolatka guuriska waxaa la siiya heliyaha kelima bentiga. Ana jacayl aan qabaa ayadan ilkahaas jibiyo wax kasta afka u gelin jiray. So walaa horta niyo, walaa horta qadarka wax walba dhaca. Aniga maanta xaalkan Sweden baa ku nool cayni oo Sweden ah iyo waxaan jooganay Kenya aan jooga, African jooga. Cayni oo ila joogta Sweden intaa in leeg hooyo gubaa dhashay, hooyo aan xaasidka aqoon, hooyo jacayl ku dhashay baa dhashay oo adduunka ugu jecel. Ayadaana ugu horeysay uguna dambeysay waxay dhashay, ma fahamtay? And I'm sorry abba, markaa ha dhihin aabbayaasha dhan waa isku mid. Aniga
Abo macaan, adiga ma kaa wadin kow dhee. Aniga adiga ma kaa wadin in emotional kaa dhigana muhiimadeeda may ahan.
Keliya kaan ka ilmeeyo waxa keliya iska dhaaf hadda, wallahi emotional iga dhigtay. Waxa keliya to iga ilmaysiinaya waa cayni. Hooyadeed ba waxaan ku furay, wallahi inaan been ku sheegayn, ayadoo sambuus ay Ramadaan tahay oo ay cayni 3 sano iyo wax jirto baa dhibic sambuusaa ku dhacday. Weligii gacan aan loo qaadin gabadh baan, weligii gacan aan qaadin baan gabadhayda awadeed hooyadeed u dharbaaxay. Aan ka shallaay ilaa imika. Khalad bay ahayd, darteed baan u furay walaal. Ay igu dhahday maana dhalay buuqayga dhalinyarada iyo mataqaanaa jacayl aawadeed waagaas first time aan furay ahayd walaal. So qadarka wey, maxaa waaye, maxaa waaye, alxamdulilah maanta xaas baan leeyahay. Ilmahaygii kale, wiilkayga waxaan rabaa inuu ku koro aabihiisa la koraan rabaa anoo gacanta saa haya. Alxamdulilah wiil waa caynina ma rabo walaal, insha Allah siday doonta u dhacaysaa. Laakiin walaal macaanay, aabbayaasha waxaa jira caruurtooda dafiraha. Aabbayaal waxaa jira kaala ilmaha gaari lagu khasbay, walaal macaan ilhuur.
Yes.
Aabba waxaa jira miri wuxuu degan yahay beer khoom buu degan yahay, yalba iyo hamarkuulan bay kala degan yihiin. Yidhi hal maxaad uma dhaxayso 30 20 sanana mu arag. Wallaahi nadartaan soo dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dhibka qurbaha ka jira. I'm sorry about Fisher.
Sorry abo macaan, horta anin kama wadin inaa emotional adi kaa dhigo. Tasta waa iska sheekeynaynay, laakiin muhiimadda Soomaalida keliya oo maskixiyan ku jirta waxay tahaa
Laakiin dhambaalka halka ka diraayo firi dhambaal cunugteeda hooyadeed way daawataa. Cunugteeda hadday daawato waxaan leeyahay aab aadab ku jeclaa, aadab ku jeclaa aabba maaha, waan ku xisay. Ha u qaadan aabbaha inuu iyo aabba ku dayacay. Aab qadarkaa keenay aabba macaan. One day waan ku iman doonaa aabba macaan, aad baan ku jeclay cayni.
Walaa waa kan
Waa soo fordhaqanayaa.
Yabo.
Salma, waa soo fordhaqanayaa goobka kuwana suuliga aada waa soo fordhaqan aabba.
Waxaa dareemi kara qof ilmihiisa ka fogaaday baa dareemi karaa dareenkaas. Oo birtaana la sameynayaa aan ag joogo. Qof ilmihiisa ka fogaaday. Qof kasta kuma dareemi karo marka ilmahaaga ka fogaatid. Wallaahi qof walba kuma dareemi karo. Salma maanta qurux badana brown xafow, maxaa iga sabanaysaa in adeer macaan? Wallaahi bilaahi talaa qof walba ma ku dareemi karo. Waxaa ku dareemi kara qof ilmihiisa kasoo fogaaday, qof ilmihiisa masaafo kala joogaan bisaa ku dareemi karaa.
Salma abay.
Waa ku dareemayaa boo macaan.
Ah, it's okay abay, caadi waayo.
Waa dareen baa habo runta marka laga hadlaa.
Ya.
Insha Allah waa ka insha Allah kula dareen baa habo macaan, Ilaahay ha ku dhib yareeyo.
Ya.
Insha
Waxana beeri caadan.
Hanadow.
Walaa ku salaamay boqortooyaad baan ku salaamaysa.
Hanadow, insha Allah boo macaan, one day insha Allah gabadhaada farxad waa la qaadan doontaa, I hope, insha Allah.
Insha Allah wala macaan haye.
Haye boo macaan.
Baby, waxba iguma dhicin, maxaa? I'm okay. Indhahayga. One minute, baby macaan. Cayni baan u yar xiisay bis. Cayni baan u xiisay le bis, baby. Ay i xasuusisay no. Gabadha waxay igu tilmaantay inaan qeyr mas-uul ahay. That's why ba waxoogaa emotional u yar noqday, ma garat. Ya markhaati soo kuma tid cayni saan u jecela. Ya babe. Xataa adigan kaa jecelay cayni. Beentayba. Guys, waan islaamaya niyo. Bye. I'm sorry wallahi guys. Walaal, sanadka koowaad caadi waan isbaranaynaa, waan isguursanaynaa. Ibaro adigna saada aanan ilmo kuugu daayicin, anna saan aaba khayr mas-uul i kala baro, dhaqaalahayga ogow, raginimadayda ogow, mataqaanaa dhan kastaba iga ogow. Laakiin bac sanadka kadib waa inaynu ilmo helnaa. Ilmahaasna haddaynu mataano noqdo, hadduu laba noqdo, waa kala korinayna caadi, saddex iyo laba waa okay. Laakiin adigu intaaba waxaad dhahday haddaad hanadu yidhahdid ma rabo, aniguna waa isturayaayo dee okay. Ma dhici kartaa in duritaankaas diintu maxay ka qabtaa? Ma dhici kartaa in Ilaahayba kaaga qaado bogxanta labaa 30 ninka 30?
Duritaanku meelay ku jirto waa xaaraan ma jirto dee. Duritaanku meelay ku jirto waa xaaraan ma jirto.
Ubad adiga oo dhali karaya 30 markaad jirto aad wiilkaaga curad dhashay, 60kaaga markaad jirto 30 jir noqonaya. Hadda fiiri walaal.
Maxaa iga galay?
Waa kugu tababaranahay, laakiin bowantigaas salmeyga ilaali, ha kala tashanin guur hadduu ilmo rabayn, soco soco ku dhahay goyn.
Aniga sug, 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 sug. Aniga maxaa idaba dhigay ina age ka shaqeeyo? Age is number.
Yes, no. Okay, you som du sa till mig, du gick gymnasiet. Waxaad baratay mataqaanaaye biologiga baratay, ugxaanta dumarka, aqoonta diinta macal sheegaysaa. Ugxaanta dumarku gabadhu 45 sano markay gaadho iyo 46 sano iyo markay gaadho 15 sano, keebay u fududahay inay dhasho? Ama riski intee leeg baa ilmo intee leeg bay dhali kartaa? Yeleeg ugxaanta way guuraysaa walaal, cimrigaa wuu tegayaa. Ninkuna markaad aragtid, fiiri, si kasta kugu dulqaatay, markuu arko inaad gabowdo waxba dhalaynin, murug yaroo curdan uu kaa raacaya walaalo u dhalaysa.
Maxaa iga galay?
Iga qabo.
Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Who cares?
Gobol baad noqonaysaa, goblan baad noqonaysaa keligaa.
Maxaa iga galay? Maxaa iga qoseeya?
Elder buu dadku dhacaysa.
Waxa waa khalad ina age fiiri, gabar curduna raacaya iyo hadduu raaca ilaahu muu 99 jeer raaco, who cares? Yaa wax ka galeen? Aniga naftaydaa wax iga galeen, waxaan dhalayaa wax iga galeen, mas-uuliyaddan qaadayaa wax iga galeen, qofka aa guursanaya wax iga galeen, qofka nolosha la wadeegaya iga galeen. Who cares?
The health, Andra.
I don't give a shit. Age muxuu yahay? Age maxaa waaye?
Salma walaal macaan wallahi ya health science.
Age Yeah, your health science, yes.
Age.
Ana hadda kule wax iga gala mala, age number.
Jaamacadda Plugger universitet yani.
Yes.
May maqlaysaa? Jaamacad baad dhiganaysaa. Fiiri, cilmiga iyo waxaa lagu barayaa sharciga iyo wax kasta qofka loo asaasi. Biologigana waa maadooyin ka mid a dugsiga hoose lagu soo qaato. Ilmaha 15 jirka Sweden ku dhasha oo ay ku koray 17-ka, 15-ka wuxuu garanaya.
Okay, waa ku sii daynayaa. Adigana dhankaaga ka feker, ka dood. Aniga dhankayga ka fekeraya. Aniga waxaa qabo waa kuu sheegay.
Gaalada markay barayaan, ilmaha uurka ku jira inuu nin yahay iyo inuu gabadh yahay waa cilmi walaal. Marka ugxaanta dumarka xataa diinteena iyo culimadeena waxayna faraysaa gabadhu 40 sano hadday dhaafto da'deedii way sii siyaadaysaa. Waa marka ay timaado eg firi firi, ninkan uu 40 markuu gaadho ninnimadiisa buuxiyaa. Gabadhu 40 markay gaadho, mataqaana walaal, miyaad maqashay hees amaanaysa gabadh 40 sano jirto? Anu ma caynaayo, ma dhahayo yani diiniyan
Aniga waxaan baraaxaysan doonaa baa aaminsanaha maalinta 40 gaaro.
Ilaahay ha ku sahlo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta anigu 20 jir ah.
Anash. Anash, anash, anash.
Anigoo maanta 20 jir ah waxaan raaxaysan doonaa oo nolosha tan ugu quruxda badan geli doonaa maalinta 40 gaaro.
Varför tränar du om du inte vill ha en man? Varför tränar du?
Yes, I train.
Du är så söt, du är så snygg, du är så vacker gal abay man. Aad u qurux badan tahay, gabadh dhalinyaro ah.
Aniga aniga ha igu niyadjabinin, naag weyn baa tahay, kan baa tahay, kee baa tahay, waa weynaanaysaa.
Gym baad Aniga shakhsiyan ma aaminsana horta fikirkaan kugu raacayo, waxaan aaminsanahay point baan kugu raacayaa. Aabba ha noqonin dayaca ubadkiisa.
Sidaad sheegtay, qodob kalena waa ku raacayayo, qadarkii kala kaxaynta. Ilaahay muxuu soo dejiyey? Fiire, Ilaahay waa cadaalad, walaal. Yiri wuxuu soo dejiyey nikaax, dalaaq baa ku xiga. Diinta Islaamku maxay dhahday matalan?
Nikaaxana Ilaah baa abuuray, dalaaqana Ilaah baa abuuray.
Ah, Exactly, ceeb maaha, walaal, laakiin haddii uu qadarku dhaco abeele Sweden, waxaan garanayaa markhaati ka tahay hooyooyin faagan keligood riixaya, raggana mataqaanaayo banaanadaasi, yani fog siyaasad iyo qabiilaadka ka sheekeyn. Aabbo noqon wanaagsan siday hooyada ilmaha u tahay hooyo wanaagsan. 99% pointiga saxdan gabadha ku raaci waxa weeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed, hadday qurbaha noqotay, hadday Soomaaliya noqotaba, wax xamaala ay carruurta u shaqeeya waa hooyo. Hooyo waa hooyo. Laakiin aabbaha, aniga qofka waxaa garanaya, aniga iminka very waxaan dhahay gabaygaan sameeyey, anigu weligay ilmaynin oo dee iskuulka xataa marka la garaacayo ilin inay iga timaado, walaal, wallahi mentality baan isu bedelay aniga. Inay igirita way yareen tahriibta anoo maray, marka cunugteedii dhalatay cayni, anoo sawirkii hoose haysta 2016-kii bishii December 26-keedii, cunugteedii horteeda, walaal, aan magac usii bixino, qol sharaxnay, meyd ah aan isi noqonayba. Cayni markay dhalatay ayadoo dhawaaqaysa, walaal, 2018-kii oo waxaan dhahay: markii aad dhalatay mirkaad dhawaaqdaan, naxariisaa badhaayaha ilmo dhagax ka siiyoon dhakafaarka dunida iyaba dhib kaba hilmaamay, ifka dheere ku joogo hadha dhimin dhib iyo hawl dharaaraha dambeetana dhabadii rasuulkiyo jannadii ku dheehoo dhahanaha qiyaamaha rabbigay ku dhaagmay. Wallahi waan ooyey curdeedu markay dhalatay, adduunkaa ugu jecelahay.
Fiiri, been baa-
Marka maxaan kaa wadaa hadda right now walaal macan, yani pointigaagan kuu xoojinaya, waxaa jira qurbahana ha u badnaato aabbayaal khayr mas-uuliina oo hooyooyinka ilmaha ku dayacay baa jira. Aniga qadar baa kala kaxeeyey maanta cunugteeda waan ka shalay, waayo waxaan maray aabba la'aan baan kusoo koray, burcaan ku koray, walaal. Aniga nin ogaada inaan haysaaq baa dhalay, hooyada bay soo korsatay, wax kasta reerkayga way haysan hooyada taajirin, laakiin maalinka firi, maalinka ciidoo kale ereyga iduraya wallahi waan xasuustaa. Aabbahay baa xalay tolona kaxeeyo hoteelka City Palace Hotel baan kasoo casheynay. Intaa markuu cunugii dhaha halka sii xanuun jirta qofka.
Ani wax ma kuu sheegaa?
Walaal.
Ani wax ma kuu sheegaa, Hanado?
That's what cunugteeda ku dhigtay ay carruurteeda wala ku soco.
Hanado, wax ma kuu sheegaa? Yes or no? Hanado, age khalad baa ka fahantay, guurkana khalad baa ka fahantay. In adeer macaan isku daynaa mas-uuliyad qaadi karin. Wax naag baan koray, naag baan fiiri, naag baa koray, fiiri, naag baa koray iyo waxaas macquul ma aha. Inaa qof bini'aadan ah wax macquula ma aha. Ku taxadar saa mas-uuliyad u qaadi lahayd. How can you manage your life? Macquul maa naag kastaa la iska kori karaa, nin kastaa wax kori karaa. That's not big deal. Ani adiga hadeertaan haddaa wax ku heshiino waa isla samayn karnaa. That's not big deal. Maxaa big deal ah? Big deal waxaa ah, can I get answer? Ani answer ma qaadi karaa? Qof mas-uuliyadda kasoo bixi kara ma aha. Ka war hadda caloosheeda qofaa mas-uuliyad hadda gabar yaroo maskiina oo TikTok joogta waa aragtaa, maalin qolkaa u saarnayd, ninka ilmaha ka dhalaya kama fakerayo mas-uuliyad gabadhan ma qaadi kartaa. Siduu wuxuu asaga ka dhaadhacsiisan intaas usii socdo kor dig dig kor kor, wax adduunka wax kama shaqaysa ma aha. Aniga mas-uuliyad ma qaadi karaa? Adigu mas-uuliyad ma qaadi kartaa? Ilmaha sida aan uga xanuunsanaya adiga ma uga xanuunsan kartaa? Yes, that's the point. Korniin waxaa ma ahan korniin qof
Aad baa u saxsan tahay.
100 people baa saa isu korkori karaa. Maanta haddaa u baahdo waxay la sameeya ma weynayo, mid baa luuqa ka wacanaya, laakiin
Alla kan your sex.
Yes.
You are health
Exactly, haddaa fahantid, you are getting the best life in your world. Waa helaysaa the best life in your world, waa helaysaa. Adiga marka hore markay kugu soo dhacdo inaad wax kortid, waxaad tirahdaa, "Wait, wait, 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 excuse me, mas-uuliyad ma qaadi karaa? Qofkan see u egyahay? Qofkan khayrasuul miya? Qof intelligent miya? Nooc muu egyaha qofka?" Xitaa naagaha qaarkood xitaa ma fiirsan qooqooday.
Garaaca, please and please.
Qooqooday la ciyaaraan, nimankuna qaar qooqooday la ciyaaraan, naaguna qooqooday la ciyaaraan. Kadib maxaa meeshaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya ilmo, ubad baa ka.